Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam alcalaama asheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin raxmat ullahi calayhi fi kitaabihi Alqawaacid Almuthla fi sifaat illahi tacaala wa asmaa'ihi alxusna. Alqaacidatu alraabica, qaacidada afaraad ee kamida qawaacidu asifaat, daahiru nusuus, nusuusta Qur'aanka iyo sunnada daahirkooda, maa yatabaadaru waa waxa uu u degdegayo, minhaa daahirka xaggiisa, ila dihni, xagga dihniga iyo fahanka, waxa fahanka uu degdegi ayaa daahir ah. Hada huwa daahir. Ixtimaalka daahirkaa khilaafsanee marjuuxa la ictibaari maayo, ee waxaa la fiirinayaa macnaha daahirkaa, waana midka uu degdegayo fahamka. Markaad naska aragto, muxuu fahamka u degdegayaa? Yad baad aragtay Qur-aanka lagu sheegay, ma aladii yatabaadaru ilayhi dihnu fi macna alyad? Yad yad waayo, waa la yaqaana macnaheeda, waa la garanaya. Hada huwa. Inaad laakiin tirahdo yad bimacnaa qudra ama quwa, ama aad tiraahdo muxuu ahaa sifadaas kale raxma yaa loola jeedaa, malag baa loola jeedaa, kula hada bikhilaaf ma yatabaadaru ilayhi dihn. Wixii dihniga iyo caqliga iyo fahamka u degdegayo khilaafsan yahay. Asalkana waxaa weeyaan nusuusta shareecada fi sifaat in lagu socdo macnaha daahirka ah oo ah maa yatabaadaru ilayhi addihnu, midka dihniga iyo fahamka iyo caqliga uu degdegayo, min almacaani, macaanida xaggeeda, macnaha uu degdegayo dihniga iyo fahamka iyo caqliga. Wa huwa midkaasi macnaha uu degdegayo fahamkana yakhtalifu, waa iskhilaafaya, bixasabi siyaaqi, siyaaqa nusuuska iyo adiladaasi qaabkay u socdaan ayuu mar walba isku khilaafayaa fahamka, iyo wamaa yudaafu ilayhi alkalaamu, hadalka waxa loo idaafeynayo. Hadal baa socda, waxaa hadalka loo idaafeeyey ama loo nisbeeyey ama siyaaqa hadalka u socdo yuu fahamku mar walbaba la soconaya. Oo laba eray baa mara siyaaqaasi macno ku yeelan, mara siyaaqa kale macno ku yeelanaya. Falkalimatu alwaaxida, kelime waaxida buu ku yidhi, waa tani, yakuunu lahaa, waxaa u sugnaada, lahaa kelimadaasi waaxidada, macnan, macnaa u sugnaan, fii siyaaqin, siyaaq iyo hab u socod iyo qaab ay nusuusta u socoto markii la fiiriyo. Wa macnan aakhara, macno kaley faa'iideynaysaa kelimadu, fii siyaaqin, siyaaq kale. Wa tarkiibulkalaam, hadalka isku rakbidiisa, macna yufiidu macna buu faa'iideynaya calaa wajhin, wej iyo dariiq markii la fiiriyo tarkiibka kalaamka, qaabka la isku saaray, hadalka la isku saaray. Waad arki doontaa mithaalada tarkiibkaasi macnuu ku faa'iideyn. Wa macnan aakhar, macno kaluu ku faa'iideynaya, calaa wajhin, wej kale. Wixii oo xarfihii iyo alfaadii ay isku mid tahay, laakiin qaabka tarkiibka iyo isku saarka loo sameeyey kelimaadkan macnou tusaya, macno kalena wuu tusay markii tarkiibka si kale haddana loo saaro. Marka mar walba waxaad la soconaysaa tarkiibkaas u socdo, siyaaqa nusuusta see u socoto, idaafada kalaamka hadba meesha loo nisbeenaayo, sidaasuu macnuhu mar walba u soconaya. Hada huwa almacna daahir aladi yatabaadaru ilayhi dihn, dihniga iyo fahamkana uu u degdegayo, kaasaan lagu wadi ee mid kale oon siyaaqana u kaalmaynaynin, tarkiibkuna una saaciideynaynin, dihniga iyo fahamkana uuna marka u horeysa aragtaba, babta u horeysaba dihniga iyo fahamkana uuna u degdegaynin oo u baahan un ta'wiilaad iyo howlo kale u baahan inaad la aado nusuustii sax maaha, nusuustii sax maaha inaad la aado. Ku kaaftoon almacna alawali aladi yabduu laka fi awali wahla, macnaha u horreeya ee marka u horeysa ku degdegayo. Limaada? Lianna nusuustan bilisaanin carabiyin mubiin weeyaan, in marka sidaa hore ee loo dejiyey unbaa loogu talagalay, xataa yaatiya daliilun saarif, ilaa daliil saarifa laga helo. Mithaaluu ku siinayaa sheekh, wuxuu ku yidhi: fa lafdu lqarya, lafdiga qaryada ah, alqarya oo Qur-aanka meelo badan kusoo aroortay, mathalan, mithaal ahaan, yuraadu bihi qarya waxaa loola jeedaa alqawmu baa loola jeedaa taaratan, mar qoomkii baa qarya lagu magacaabi iyo dadkii deganaa meesha. Wa masaakinu lqowm, qoomka masaakintii iyo guryahay deganaayeen baa lagu magacaabi taaratan ukhraa, mar kalena. Lafdiga waa un qarya, laakiin marra dadkii baa lagu magacaabi, Marra dadkii meesha ay deganaayeen oo guryihii baa lagu magacaabi. Maxaa kala keenay? Asiyaaqu watarkiib, asiyaaqu watarkiib. Siyaaqa iyo tarkiibkaasaa mara aad ka fahmaysaa oo macnaha u degdegaya kaas, kolla kaa u degdegaya. Fa min alawali, mid mithaalka hore oo in qarya loola jeedo qowmkii laftirkiisa iyo dadkii loola jeedo, mithaalkiisa Qur-aanka fiiri. Qawluhu tacaala baa u mithaala: wain min qaryatin, ay maa min qaryatin, qarya ma jirto, ilaa naxnu muhlikuuha, waan halaagaynaa. Soo ma artid? Waxaa lale waa la halaagay waa dadkii wey ee guryihii maaha. Marka dadkii baa loola jeedaa qaryadan maanta. Wa in min qaryatin, qarya ma jirto, yacni dad degan meel baa loo jeedaa, ilaa naxnu muhlikuuha. Muhlikuuhadaasad ka garan siyaaqa. Waxa la halaagi ee ciqaabta mutaysan ee halaaga mutaysan waa ahlu qaryaha iyo sukaanulqarya, ee ma aha qaryaha iyo guryaha iyo geedaha maaha. Siyaaqaad ku garatay waa aragtaa. Qabla yowmi alqiyaamati baan halaagaynaa, aw mucadibuuha, waan cadaabaynaa ahlu qaryahaasi, cadaaban baan cadaabaynaa, cadaabkaaso shadiidan daran. Wa mithaalu thani, min athani, mithaalka labaad ee qaryada lagu magacaabayo dadkii meesha ay deganaayeen, qawluhu tacaala baa uu mithaala can malaa'ikati uu ka hadlay malaa'igta, dayfi Ibraahim, Ibraahim martidiisii, malaa'igtii soo martiday Ibraahim calayhi salaam, markii dambena ku dhammaatay Luut qoomkiisii, reer Luudna ay ku soo yaaceen, deena la halaagay markuu Luud calaacalay oo walbahaaray, la yidhi: "Lan yasiruu ilayka", iska dhaaf annaga adi xataa kuma soo gaarayaan ba la yidhi. Annaga ha noo baqin, hadda annagaad noo cabsanaysaa, laakiin annaga waxba ha noo cabsanin, xataa adigayna kusoo gaarayn oo waxba ku yeeli karin, ee adiga waxaad yeeshaa un ciidankaa iyo dadkaada inta ku rumaysan yar gurigaadii kaxee baa la yidhi. Markaasaa waxay: "Inaa muhliku ahli hadihi alqarya." Maxaad u socoteen markuu yidhi, waxay dhaheen: "Inaa muhliku ahli hadihi alqarya." Qaryadan iyo deegaankan, qaryadan maanta maxaa loola jeedaa? Waa dhismadii iyo deegaankii iyo guryihii waay, ehelkeedaan halaagaynaa. Marka waad garatay, ehel iyo qarya waa la kala qaaday. Inay qaryadii marka maanta ehelkii aynan ahayn siyaaqa waad ka fahantay, oo waxaa loo jeeda qaryadu ay tahay guryihii, waxaa la halaagayna ehelkii uu yahay. Halkaa iyadoona tarkiibki iyo siyaaqi ku fahantay wey. Marka mar walbaba nusuusta daahirka ayaa lagu wadayaa, daahirkaasna mar walbaba wuxuu la socdaa tarkiibka kalaamka iyo luqadan carabiga iyo siyaaqan iyo qaabka hadalka uu u socdo ayaadna ku fahmaysaa. Qaab marka saa u socdo oo "bimaa khalaqtu biyadaya" Ilahay uu leeyahay, inaad la aado biqudra iyo bicilmin iyo hawlo kale la aado, khilaafu siyaaq waay. Oka wa taquul, waxaad dhihi mithaal kale ku siiyey: sanactu hada biyadi ha aw biyadaya. Sanactu waan sameeyey, haadaa waxaan ku sameeyey, biyadaya labadeeda gacmood yaan waxaan ku sameeyey aad leedahay, yani kursigan labadeeda gacmood baan ku sameeyey baad dhihi. Falaa takunu lyaddu, gacantu ma noqonaysa marka gacantaas la sheegay, kalyaddi, sidii gacantii fii qowlihi tacaala lagu sheegay uu Ilaah yidhi: "Limaa khalaqtu biyadaya." Tanna yadaya baa la yidhi, tanna yadaya baa la yidhi. Marka asmaada inay iswaafaqaan kama dhigna musumuhu inuu iswaafaqo, awsaaftana iswaafaqda kama dhigna. Marka Ilahay yad uu ku tilmaamay makhluuqiisa, samci buu ku tilmaamay, basar buu ku tilmaamay, weji buu ku tilmaamay, raxmad buu ku tilmaamay. Nacam, maca dalika kul hada ilahayna waa ku tilmaaman yahay. Laakiin maxay tahay sifaatkaas makhluuqa? Waa sifaat tatanaasabu bidacfi alinsaani wa xaalihi, waa sifaat insaanka u cunanta oo asaga munaasab u ah insaan marka laga hadlayo, basarkiisa iyo samcigiisa iyo qudradiisa iyo cizadiisa, waxaasoo idil iyo muxuu aha raxmadiisa, waa qadarkii insaanka ayay munaasab u tahay. Ama ta Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa sifaat lkamaal taliiqu bijalaali illahi wa cadamatihi. Marka magacii baa iswaafaqay, tashaabuh ma keeno, tashaabuh ma keeno. Sidaasay marka waxay kuwan waxay leeyihin mucadalada tashaabuh baan ka cararaynaa, haddii Ilahay yad aan dhahno, dadkana yad la yiri, way isshabahayaan, saas darteed aan dhahno yaddan qudre iyo waxaan ku tilmaano. Marka waxay ka carareen tashbiih, waxayna ku dhaceen tacdiil, tacdiil bay ku dhaceen. Marka tashbiihuna waxaaba diiday Qur-aankii baa diiday, laysa kamithlihi shay baa diiday. Ithbaatkiina kama dhigna tashbiih in lagu dhiciyo, wahuwa samiicu lbasiir ilahay isagaa yidhi oo ithbaat la yimid. Marka iskuma dhacayaan inaad wax u ithbaatisa Alla wuxuu isku sugay inay tashbiih tahay kama dhigna. Magacuna sidiisuba siyaaqa iyo maa yatabaadaru ilayhi dihn ayuu macnuhu la kala soconaya, shaqa iskuma leh. Inaad tidhahda sanactu hada biyadaya iyo Alla inuu yidhi limaa khalaqtu biyadaya isku mid inaan ahayn waad garanaysaa. Maxaa yeelay liana alyadda, yaddu fi lmithaali, mithaalka hore ee sanactu hada biyadii, mithaalkaasi yaddu udiifad waxaa loo idaafeeyey ila lmakhluuq, makhluuq baa loo idaafeeyey. Makhluuqna waad garanaysaa naqsiga iyo dacfiga iyo tabardarida ku sugan.
Fatakunu waxay noqonaysaa yaddaasi munaasabatun, takunu waxay noqonaysaa munaasabatan lahu, mid insaankii munaasab u ah ayay noqon. Wa fi laayati, aayadda yadda ku jirtana, udiifat waxaa loo idaafay yaddaasi ila alkhaaliqi, allaha khaaliqa, fatakunu waxay noqonaysaa laa'iqa, mid u cunanta bihi billahi subxaanahu wa tacaala. Falaa axadun, axad ma jiro, saliima alfitri, fitradiisa ay saliim tahay, sariixa alcaqli, caqligiisana uu cad yahay, oo yactaqidu caqiideyn ma jirto ana yada alkhaaliqi, khaaliqa gacantiisu, ka yadi lmakhluuqi, makhluuqa gacantiisi bay lamid tahay, aw bilcagsi, yad lmakhluuq baa yad lkhaaliq lamid noqonayso. Qof saliimulfitra ah, sariixulcaqli ah, ku fikiri maayo, ku fikiri maayo. Marka in la ithbaatiyo kama dhigin in la tashbiihiye. In marka aad tashbiih ka cararto tacdiil ku dhacda maaha, inaad ithbaatiso oo tashbiih ku dhacda lama ogolo. Maxaa la rabaa? Mar walbaba inaad iska ilaaliso darafay naqiid, darafay annaqiid, ifraad iyo tafriid inaad ka cararto. Inaad tira Ilahay baan sifaatkiisa u sugi, siduu makhluuq u ahaa baan ugu sugaya, tashbiih baad ku dhacday, waxaadna ka hor imaatay aayadda Qur-aanka laysa kamithlihi shay. Inaad tiraahdo Ilaahay subxaanahu watacaala tashbiih baan uga cabsanoo waan taxriifini oo hadalkan waxaan weeyaan kii makhluuqan waan u daynaya magacan Ilahay meel kalaan la aad tirahdana, iyaduna jinaayo weeyaan. Ilahay wuxuu isku magacaabay ayaad maaragtay ka leexisay wey. Wa taquul, marka wuxuu leeyahay wa taquul, inaad tiraahdo mithaal kale weeye, maa cindaka ilaa Zayd. Sida siyaaqa hadalka iyo tarkiibka kelimaadku ay mar walba macnaha u kala duwan yihiin ayuu rabaa inuu ku mithaaliyo. Waxaa tihi maa cindaka ilaa Zayd, agtaada ma ahaanin ilaa Zaydun, Zayd mooyeene. Hadda marka waxaa la anfiyey wujuud ayi axadin aakhar min alinsaan ilaa Zayd, Zayd keliya meesha joogaa la yidhi. Mithaalkan kalena fiiri, wamaa Zaydun ilaa cindaka, Zayd max kale meel kale ma joogo ilaa cindaka, agtaada muu joogaa. Zayd agtaada uu jooga haddii la yidhaahdo kama dhigna Zaydyo kale inay meesha joogaan, kama diidana, ma diidana. Laakiin markaad tiri maa cindaka ilaa Zaydun, wax aan Zayd ahayn meesha ma joogo, fa tufiidu ljumla thaaniya, jumladan labaad oo wamaa Zaydun ilaa cindaka waxay faa'idaysay macnan, macna gayra ma tufiidu lula, jumlada hore waxay faa'idaysay aan ahayn, maca itixaadi lkalimaati, kelimaadkii waxay isku mid yihiin. Kelimaadki waa isku mid, maadii waa ku jirtaa meeshan, cindakadii waa ku jirtaa, istadnihii ilaa waa ku jirtaa, Zayd oo mustadnihi waa ku jirtaa, wixii o dhan waa kaa. Maca dalika siyaaqi baa isdabamarsan oo kala duwan, oo midna wuxuu keenaya xasri, midna wuxuu keenaya cadam alxasri buu keenaya. Laakin ikhtalafa tarkiib, tarkiibka baa iskhilaafay, fatagayara almacnaa bihi, macnihii baa marka isbedelay. Tagayara almacnaa, macnihii baa yaa doorsoomay bihi siyaaqa asaga ahaa iyo tarkiibkii, bisababi tarkiib buu isku ku doorsoomay. Idaa taqarara haada, sidaa hadday kuu sugnaatay oo kuu qarirantay ood macnahaas guud ogaatay in hadba daahirka nusuusta in lagu socdo, macnaha uu fahamka iyo caqliga u degdegina lagu wado, inaad sidaa tahay haddii kuu qarirantay, fa daahiru nusuusi sifaat, sifaadka nusuusteeda, nusuusta daahirkeed, maa yatabaadaru weeye, daahirkaasi waxa uu u degdegay minhaa maaguba ila dihni, xagga dihniga iyo aqalka iyo fahmiga, min almacaani, macaanida. Waqad inqasama annaas, dadka haddaba way qaybsameen, fiihi fi nusuusi sifaat ila halaathati aqsaam. Dadkii marka way qaybsameen, nusuusu sifaat bay ku qaybsameen, saddex qaybood bay u qaybsameen. Alqismu alawal, qeybta koobaad, man jacaluu aldaahira, dad yeelay daahirka almutabaadiri ee u degdegayo minhaa daahirka nusuusta xaggeeda macnan, macno yeelay xaqan, xaqa. Man jacaluu aldaahira almutabaadir minha, daahirka macnaha u degdegayo ama daahirka uu fahamka u degdegayo nusuusta qola yeeshay macnan xaqan, macno xaqay yeeleen inuu yahay macno xaqa oo xaqiiqa ah oo laa yaliiqu, cafwan, macnan xaqan yay ku xumbaareen, macnahaas xaqahoo yaliiqu billaah, Ilahay u cunama subxaanahu wa tacaala. Waxay dhaheen soo lafdigan ma soo aroorin? Haa, alistiwaa, almaji, asaaq, alwajh, nacam, alnuzuul, asamiic, albasiir, sifaata Ilahay nooc kastaba ahaatee waxay ku socodsiiyeen macnan xaqan yaliiqu billah, macno xaqa oo xaqiiqaa oo majaazi wax la dhehaynin oo ta'wiil iyo taxriif la gelinaynin oo siday tahay Ilahay loogu magacaabayo subxaanahu wa tacaala caza wajal. Wa abqow, baaqi yeelay dalaalataha, nusuustaasi dalaalada iyo waxa ayna tusaysana waxay u baaqi yeeleen calaa dalika, sidaas oo ah macnaha xaqa, macnaha xaqa ayay baaqi u yeeleen oo u daayeen. Waxay dhaheen naskan sidaasuu tusayaa, Calaa wajhi alxaqiiqa buuna ku tusi, macnan yaliiqu billahi subxaanah, macna ilahay cunabowna kuu tusi. Sidaasay u daayeen, waxba ma taawiilinayaan, ma taxriifinayaan, xaggan kalena ma tashbiihinayaane, waa macna yaliiqu billah. Ilan haddii ilahay lagu shabaho khalqigiisii, macnihii ilahay u cunamay baad ka leexisay oo naqsi iyo makhluuq ayaad ku shabahday. Marka macna yaliiqu billahi weeye, waana loo ihbaatinaya. Wa abqow dalaalataha, nusuustaas dalaaladeeda iyo waxay tusaysa waxay u baaqi yeeleen, ku baaqi yeeleen calaa dalika, macnahaas yaliiq ah. Wa haaulaai, qoladaasi koobaad ee sidaa yeeshay, hum salafu, waa salafkii, aladiina salafkii ijtamacuu kulmay calaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu nabiga ku sugnaa iyo wa asxaabi, asxaabtiisa manhajkii iyo caqiidaday ku sugnaayeen ayay ku kulmeen oo ku ijmaaceen. Waladiina waa kuwa salafku laa yasduqu uuna ku rumoomaynin laqabu ahli sunna, Ahli Sunna Waljamaaca laqabka ayaa naanaystaa in lagu magacaabo ilaa calayhim, ayaga korkooda mooyeen. Salafku waa kuwe? Waa kuwii nabiga iyo saxaabadiisa waxay ku ijmaaceen raacay. Ko laba waa kuwa aan lagu magacaabi karin Ahlu Sunna Waljamaca waxaan ayaga ka ahayn. Wixii kaleo Ahlu Sunna Waljamaca lagu magacaabo ayagoon sunno nabina raacin, jamaaco nabi iyo saxaabadiisina manhajkooda aan qaadanin, isku magacaabo Ahlusunna Waljamaaca, waa idicaa waay, waa sheegasho waay, sheegasho weeyaan. Sheegashana waxa ma tarayso. Kullu yadaci biwasli leyla wey. Sheegashadaasi qof walba uu yidhaahdo leyla anigaa maaragtay xidhiir naga dhexeeya kuwa dhahay oo kale wey. Waxba waxaas ayada iyo idicahaasi iyo sheegashadaasi wax macna ma keenaysa, xaqaa'iqduna waxba ka bedelayso. Waxaa la raacayana shareecadu waa awsaaf iyo macaani iyo maqaasid, walaysat asmaa wa alfaad. Alfaad iyo asmaa iyo magacyo ma aha ee waxaa la raacaya waxaa weeyaan sifooyin iyo macaani iyo maqaasid bay shareecadu raacdaa. Haddii qofku Ahlu Sunna Waljamaaca uu isku magacaabo, sunnadii nabiga waa inuuna midig iyo bidix toona oga leexanin. Laakiin sunadii nabigaan khilaafsanahay habeen iyo maalinba, ficlan wa qawlan wa ictiqaadan wa manhajan wa suluukan wa madharan yaan ku khilaafaya, Ahlusunna Waljamacana waanahay. Taas waxaa weeyaan waa uniform aada xidhatay, markaa rabtana iska siibaysa wey, uniform wey. Waxaa la rabaa inuu noqdo ismun daabaqa almusama, ismun daabaqa almusama baa la rabaa, magac iyo macnihii oo iswaafaqaa la rabaa. Marka wuxuu leeyahy sheekhu: waladiina laa yasduqu laqabu ahli sunna waljamaca ila calayhim. Qolada markaa asmaada Ilaahay ee nusuusta kusoo aroortay macnahay laayiq ahaa ee xaqiiqada ahaa ku socodsiisay, ayagoo labadii dhinacba iska ilaaliyey, tashbiih inay makhluuqa ku shabahaan oo macnihii laayiqa ka hor imaanay waa iska ilaaliyeen, tacdiil iyo taxriif inay sameeyaanoo meel kale la aadaanna nusuustii daahirkoodii mayna khilaafin, waa iska ilaaliyeen, dhexdaasay ku jiraan. Wa khayru lumuuri awsaduha wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Waqad ajmacuu, waxay ku ijmaaceen salafku calaa dalika, sidaas oo ah sifaadka Ilahay in sideeda lagu masocodsiiyo, alla lagu sifeeyo calaa wajhi alxaqiiqa, kamaa naqalow, suu soo naqliyey Ibnu Cabdilbar, Yuusuf ibnu Cabdilbar, Abu Cumar Yuusuf ibnu Cabdilbar, imaamu lmaqrib baa la yihahdaa, imaamu almaqrib, saaxibu tamhiid wa saaxibu listidkaar, saaxib alkutub annaafica, alimaam alcadiim, kitaabka Muwada'a shuraaxdiisa waaweyn ee marjaca ah ee Istidkaar iyo Tamhiid ninka iskale weeyaan, waa nin Maliki ah. Faqaala wuxuu yihi Ibn Cabdilbar: Ahlu sunnati, ahlu sunnuhu, mujmicuuna, waxay ijmaac ku yihiin oo ku kulmeen cala aliqraari, in la qiro oo la sugo, bisifaati, sifaatka alle, sifaatkii alwaaridati soo aroortay, kullihaa dhammaantood, fi lqur'aani, qur-aanka kusoo aroortay, qur-aankii alkariimi wanaagsanaa, wasunati wabisunati kusoo aroortay. Wal in la iqraaro la sugo ayay horta ku ijmaaceen. Waliimaani bay ku ijmaaceen, in la rumeeyo bihaa, sifaatkaa siday taa loo rumeeyo, wa xamlihaa, in lagu xumbaaro, ajmacuu calaa xamliha, in lagu xumbaaro cala alxaqiiqati, waj xaqiiqa, laa cala almajaazi, majaaz oo la yihahdo lafdiga isaga ah xaqiiqadiisa lagu madi mahaye ee gayra maa wudica lahu baan ku fasiraynaa majaaz la yidhaahdo, way ka leexdeen. Ilaa anahum ayagu salafku, ayaga oo ithbaatka la imaaday oo sifaatka alla u sugay calaa wajhi xaqiiqana oogu sugay, haddana laa yukayifuuna, ma takyiifinayaan, shay-an shay oo min dalika, sifaatka alla kamida, waa kayfiyada iyo waa kayfiyadaasi iyo tashbiih midna waa iska ilaaliyeen takyiifba. Walaa yaxuduuna fiihi, kuma xadeynayaan, sifatan maxsuura, sifa maxsuura ah oo leeyihin annagaa garana waa sifada nooca nooca weeye, ayagoo dhahayana kuma xadeeyaan oo Ilahay subxana sifaatkiisa taxdiidka kuma sameeyaan. Maxaa yeele ma garanayaan kayfiyadii, waxay garanayaan waa macnihii, macnihiina siduu Alle iskugu magacaabay bay ku raaceen, mayna khilaafin. Siduu nabiga ugu magacaabay bay ku raaceen, mayna khilaafin. Kayfiyase lama barin, kol haddaan la barin way ka istaageen.
Wa qaala alqaadi, intaha kalaamuhu. Wa qaala alqaadi Abu Yacla, Abu Yacla Alxambali, isaguna qaadi haddii la dhaho Abu Yacla Xanaabilada ninka ay ku dhaco weeyaane, fi kitaabihi Ibdaal Ta'wiil, kitaabka uu leeyahay la Ibdaal Ta'wiil, wuxuu ku yidhi: laa yajuuzu, ma banaana, raddu hadihi alakhbaar, akhbaartan iyo nusuustan in la radiyo sifaatka Alla ka hadlaysa, wala tashaaqul, in lagu mashquulo, bita'wiiliha, ta'wiilkeedii iyo taxriifkeedii iyo waxaasa laga wadaa iyo qudra laga wadaa iyo fulan in lagu mashquulo ma banaana. Walwaajibu, waajibka waxaa weeye, xamluhaa, in sifaatkaasi lagu xumbaaro, calaa daahirihaa, daahirkeeda, macnaha daahirkaa ee fahamka u degdegayo, wa annahaa sifaatullah, in Ilaahay sifaat uu leeyahay ay tahay ayaa waajiba in la caqiideeyo. Laa tashbahu, aan shabahaynin, sifaati saa'iri lmawsuufiin, kuwa mawsuufiinta ee ka soo haray, saa'ir almawsuufiina biha, sifaatka kuwa lagu tilmaamo ee Ilaahay ka soo haray sifaadkooda Ilahay ma shabaho. Laa tashbahu, ma shabahaan, sifaatu saa'iri lmawsuufiina, mawsuufiinta lagu sifeeyo ee ka soo haray Alle sifaadkiisa, bihaa, sifaadkaasi oo min alkhalqi, khalqiga ah, sifaadkoodana Ilahay ma shabaho. Walaa yuctaqadu tashbiih, lama caqiideynayo atashbiihu, shabihid, fiiha, sifaatkaasi makhluuqa lagu shabaho. Laakiin ha yeeshee calaa maa ruwiya waxaa lagu soconaya, la shabihi maaye, calaa maa ruwiya lagu socon, sidii laga wariyey can alimaami Axmed wa saa'ir alaima, iyo a'imadii intooda kale o dhan siday ku tageen, oo ah in nusuusta Qur'aanka iyo sunnada ee sifaatka Allah xaqiiqada lagu wado, macnaha laa'iqa ee daahirkana lagu wado, iyo tabaadul dihni lagu wado, taxriif aan lagu samaynin, tashbiihna aan lagu samaynin. Hada aladi ruwiya can imaami Axmed wa saa'ir alaima, hada ictiqaadu Shaaficiy. Waa kii dhihi jiray Ibnu Taymiya raximah llah iyo Axmed iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, aimadoo idil baa loo wadaa, saa'ir alaima. Intaha kalaamu Abu Yacla. Naqla dalika, waxaa arrinkaa ka soo naqliyey Abu Yacla, wuxuu ka soo naqliyey dalika can Ibni Cabdilbar, abu nuqila dalika can Ibni Cabdilbar laga soo naqliyey, walqaadi Sheikh Lislam Ibnu Taymiya laga soo naqliyey fi lfataawa Alxamawiya, kitaab uu leeyahay Ibnu Taymiya Fataawa Alxamawiya la yihahdo, safxada 87 ilaa 89, juska shanaad min Majmuuc Alfataawa ayay ku dhex jirtaa fataawadan Fataawa Alxamawiya. Majmuucaadkii Majmuucu Fataawa markii laleeyahay, fataawo fara badan oo kala duwan oo rasaa'il iyo kutub ahaa ayaa laisku soo aruuriyey, markaasaa hal kitaab laga dhigay, Majmuuc Lfataawa ayaa lagu magacaabay. Libn Alqasim, Ibn Alqasim ninkaa la yidhaahdo yaana soo jamciyey fataawaadka Ibnu Taymiya ee mubactharka ahaa, ee kala duwanaa, ee mutafariq ahaa, ee ku kala duwanaa rasaa'il iyo kutub kale ku kala dhex jiray yuu soo aruuriyey. Ninkaa la yihahdo Ibn Alqasim, Cabdiraxmaan bin Moxamed bin Alqasim Alcaasimi baa la dhahaa, min mashaayiqi Najdi buu kamid yahay. Ninka hadda imaamka ka Masjid Nabawi ee la yihahdo Cabdulmuxsin Qaasim, ninkaasaa maarata waalidkii weeyaan ku abtirsada wey. Wa hada huwa almadhab asaxiix. Hada waa maxay haadaadu? In lagu wado sifaatka Alle cala almacna laa'iq daahir almutabaadir ila dihn, in lagu wado macnaha daahirka xaqiiqatan loogu wado, tashbiih iyo takyiif midna la iska ilaaliyo, tacdiilla laga ilaaliyo. Hada huwa almadhab saxiix, madhabka saxiixa kaa weeyaan. Wariiqu lqawiim, wa hada huwa ariiqu lqawiim, waa wadada toosan, alxakiimi, xikmada iyo caqliga intuba ay keenayso. Wadalika liwajhayn, inuu manhajka, inuu wadadaasi iyo madhabka uu yahay madhabka saxiixahee dariiqa qawiimka inuu yahay, liwajhayn, laba wej baa u daliila. Alwajhu alawal, wejka koobaad ee daliilka koobaad, anahu tatbiiqun taamun lima dala caleyh alkitaab wasuna. Sidaa aan soo sheegnay salafka ku socday inaad ku socoto waa tatbiiqun taam, dhaqangelin dhamaystiran wey, limaa la dhaqangeliyo dalla caleyhi alkitaabu, kitaabka uu tusay, wasunna. Wax kale adig maada samaynin, Qur-aanka iyo sunnadii siday sheegtay unbaad raacday. Maxaa dembi ood leedahay? Haddaad ka leexataa dembi leedahay, haddaad macno kaloo laguu sheegin aadaad dembi leedahay. Inaad kitaabkii iyo sunnadii waxay ka hadleen aad ku camal fasho, wa hada huwa alxaq. Tatbiiqun taamun lima dalla caleyhi alkitab wasuna, oo ah min wujuubi alakhdi, qaadashadu inay waajib tahay, bihaa, sifaada ayada iyo asmaada Ilahay la qaato, bima jaa fiihima, min wujuubi alakhdi, in la qaato waajibnimadeeda, bimaa jaa, wixii yimid, fiihima, kitaabka iyo sunnada ku yimid, oo min asmaa illahi, ilahay asmaadiisii wa sifaatihi ah, in la qaato waajibnimadeedii, taas ayaad qaadatay oo ku tadbiiqisay. Kamaa yuclamu, sida loo ogyahay, dalika kamaa yaclamu, suu og yahay, dalika arrinkaasi, man tatabacahu bicilmin wa insaaf, siduu og yahay dalika arrinkaas oo in sifaadka Alle sideeda lagu wado inay tahay ku camalfal kitaabka iyo sunnada iyo wixii Qur-aanka iyo sunnada ay keeneen oo asmaada iyo sifaadkaa in siday ahayd loo qaatay. Sidaa weeye. Kamaa yaclamu dalika, siduu og yahay, man tatabacahu, qofka raacraaca, bicilmina ku raaraaca, wa insaafin, cadaalad. Qofkii hawe iyo tacasub iyo Taqliid iyo waxa intuu iska ilaaliyo, si cilmi iyo cadaalad iyo run iyo Alla kacabsi u fiiriya nusuusta. Sidaa wey sida Qur-aanka iyo sunnada ku taalla, waa sidaas. Qofkii kale oo dee boodaan kale iyo aleel kale iyo qaylo kale meel kale looga dhawaaqayo, isaga u taallaa, isaga u taallaa. Oo hebel baad ka tegi kartaa, ma hebel baad khilaafi kartaa, ma hebel hadalkiisa, hadalka Alle, hadalka rasuulka ay hebel kala weyn tahay, isaga u taallaa ka asaga. Laakiin ninkii si cilmi ah iyo si cadaalad iyo insaafa Qur-aanka iyo sunnada u fiiriya, wakaas waa cad yahay. Alxaqu ablaj walbaatilu lajlaj baa la yihahdaa. Xaqu waa iska cad yahay, baatilkana mugdi baa ku jira. Athani, wejka labaad ee tusaaya madhabkan aan soo ku jiray u horeeya, dadkii saddex baa loo qaybay, mogtahay. Qeybtii koobaad ee nusuusta sideeda ku socodsiisay, laayiqa ah, xaqiiqana ku waday, taxriifna iska ilaalisay, takyiif iyo tashbiihna iska ilaalisay, inay xaq ku taagan yihiin. Wejka labaad waxaa weeye an yuqaala, waa in la yihahdo, ina alxaqa xaqu ima an yakuuna inuu yahay fi ma qaalahu salafu, shayga xaqa in la yidhaahdo fi ma wixii weeye qaalahu salafu, salafu saalix ay dheheen, min asaxaabati wataabiciina waman tabicahum, oo nabiga alayh salaam uu hor ka yahay. In la yihahdo xaqa waa fi ima ina alxaqa, in la yidhaahdo ina alxaqa ima an yakuna inuu ahaado fi ma qaalahu salafu, waxay salafku dhaheen, aw fi ma qaalahu gayruhum, mise waxa iyaga keyrkood ay dheheen miyaa xaqa, mise waxay salafka dheheen baa xaqa, saa in la yidhahdo. Wathaani, hadalka labaad oo ah wixii salafka aan ahayn hadalkooda in waa xaq la yidhaahdo, baatilun, baatil wey. Haddii lagu yihahdo ma salafkii baa xaqa mise wax salaf ka dambeeya xaqa, in la yihahdo wixii salaf ka dambeeya baa xaqa, salafkiina xaq maaha, waa baatil. Horta warka asaga baatil wey. Limaada baatil u yahay? Wuxuu yihi liannahu yalzamu minhu, waxaa ka laazimi an yakuuna laazim iyo malzuum ba jira wax la yihahdo, mogtahay, laazim iyo malzuum. Ha, malzuumku waxaa weeya inaad tidhaahdo nimanka iyaga ee salafka aan ahayn baa xaq ku taagan, salafkuna waa baatil. Nacam, warka asaga ay malzuumkaasi waxaa ka laazimi sida soo socota: inay salafku ay maarata xaq ku soconin, inay salafka aqoon ayna lahayn, in salafka xaqa ay qariyeen, kaasa ka laazimi. Ha, kol hadduu laazimku baatil noqdo, malzuumkuna baatil buu noqon, saas wey. Wuxuu yihi liannahu yalzamu minhu, waxaa ka laazimayo in la yidhaahdo waxaan salaf ahayn baa xaq ku taagan, an yakuuna salafu, inuu salafkii marka noqdo, min asaxaabati, saxaabadii, wataabiciina, taabiciintii raacday, lahum, salafka saxaabada raacday, biixsaanin, ixsaan iyo daacadnimo ku raacday, in la yidhaahdo takalamu, waxay ku hadleen baa ka laazimi, bilbaatili, baatil bay ku hadleen, tasriixan, si cad bay uga hadleen, aw daahiran, mise si muuqato oo daahiru kalaamihim laga fahmi karo. Walam yatakalamuu, kuma hadlin baa ka dhalan, maratan waaxida, hal mar ah, laa tasriixan, si cad, walaa daahiran, si muuqata, bilxaqi ogumina hadlin ba ka dhalan, alladii xaqi yajibu uu waajibka ahaa ictiqaadu, in la caqiideeyo. In la yidhahdo salafki waxaan ahayn baa xaq ku taagan, salafkii weligoodba xaq kumayna hadlin si sariixa iyo si daahira, ayaa ka dhalanaysa warka asaga. Wa hada yastalzamu, waxaa kaloo ka laazimaysa midkaa laftirkiisa, markay xaq maxay xaqa uga hadli waayeen, waxaa ka laazimi haddaad tirda xaq kumina hadlin, an yakunuu, inay ahaadaan waxay uga hadli waayeen, imaa jaahiliin, kuwa jaahilba ka ah, bilxaqi, xaqiba, wa imaa caalimiina bihi, inay xaqa og yihiin laakiin katamuhu, ay qariyeen baa ka laazimi. Laazimkaasi kana kasii laazima haddana. Wakilaahuma, labada laazimba, baatilun, baatil weeye. Wa butlaanu laazimi, labada laazim kol hadday baatil noqdeen, yadulu, wuxuu tusi, calaa butlaani lmalzuum, malzuumkii oo ah salafu saalix mooyeene kuwa kale xaq ku taagan inuu baatil yaa ka laazimaysa. Ha, butlaanu laazimi yadulu calaa butlaani lmalzuum, kii laga laazimayey madluubkii malzuumka asagana baatil weeyaan, oo hadalku ka bilowda oo ahaa salafkiiba xaqa iyo ma ahee kayru salaf baa xaqa, kayru salaf baa xaqadaasi haddaan raacno, waxaa weeyaan malzuumkaasi waxaa ka dhalan laazimyahan faraha badan oo baatilka ka dhalan. Fatacayana, marka waxaa caynooba waajib noqday, an yakuuna alxaqu, marka xaqa inuu noqdo, kol haddii laazim iyo malzuumkaas la xoray, waxaa warka waajibaya an yakuuna alxaqu, xaqu inuu yahay, fima qaalahu salafu, wuxuu salafku ku hadlay, duuna gayrihim, salaf keyrkood oo salaf keyrkood oo khalafkii ah waxay ku hadleen maya. Hada huwa alxaqiiqa wanatiija. Marka in la yidhahdo salafkiibaa axkam ahaa, khalafkaa aclam ah, in la yidhaahdo salafkii muxuu ahaa mufawado ay ahaayeen, laakiin kuwana waa ta'wiil, waxaasi waxba kama jira, baatil wey. Salafu saalix la ta'wiil la shaqo kuma lahayn, tafwiid la shaqo kuma lahayn. Tafwiid macna sifaat baa loo jeeda, ogow, tafwiid macna sifaat waxaa laga hadlaya taa wey. Laakiin tafwiid sifa muxuu ahaa kayfiyatu sifaat, kayfiyatu sifaat taa waa isku raacsan yihin inaa kayfiyada Ilahay, kayfa istawa, taa inaan laga hadlaynin. Ee istawaaga macnaheeda miyaa la tafwiidiyo la yidhi maya aan iska dhaafno? Maya, waan soo marray nusuustii adiladii. Qismiga koobaad waa kuwaasi sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala, sifaadka Alle Daahirka in lagu wado macnaha u degdegaayo inaan lagu wadin marka arrinta laga hadlaayo, dadka saddex qayb bay u qaybsameen. Qaybta koobaad salaf baa la dhahaa, daahirkii bay ku socodsiiyeen, macnihii xaqiiqada ku wadeen, ayagoon takyiif iyo taawiil iyo tacdiil iyo takyiif midna ku dhiciyo tashbiih. Alqismu thani, qaybta labaad ee dadka, man waa dad jacaluu yeela aldaahira almutabaadir, daahirka u degdegaya fahanka oo min nusuusi sifaati, sifaatka nusuustooda ah, macnan bay ku xum yeeleen, macnahaasoo baatilan baatila, laa yaliiqu billahi, aan ilahay u cunamin. Qoladan kale waa sidaas, sifaatka ilahay waxay ku xumbaareen macno daahir oo kale oo aan ilahay u cunamin subxaanahu wa tacaala. Jacaluu daahira almutabaadir min nusuusi sifaati macnan bay ku xumbaareen iyo yeeleen baatilan baatila laa yaliiqu billah. Sifadii soo mimaan ahaa meelaan ilahay u cunamin ayay ku tilmaameen. Wa huwa macnaha baatilkeen alla u cunamin ay sifada ku magac ay ku tilmaameen atashbiih wey. Tashbiih yad soo laba dhin qur-aanka ahaa iyo yadaya sida yaddeen oo kale ay dheheen, istiwaa istiwaheen oo kale, nuzuul nuzuulkeen oo kale, tashbiih bay la yimaadeen, waana macnaha baatil ah. Qoladii kalena waa ihbaatinaynaa bay dheheen wuxuu ilahay ihbaatiyey, laakiin ihbaatkii waxaa la rabay in laga ilaaliyo tashbiih, soo lama rabin. Laysa kamithlihi shayin inta ka boodeen iyo ihbaat bisa ku dhaceen, ihbaatun maca tashbiih, wa hada aydan baatil. Maxaa la rabaa? Ihbaatun bilaa tashbiih, ihbaatun bilaa tashbiih ayaa la rabaa. Ihbaat markii la yidhi maxay ka hor imaan? Tacdiil iyo taxriif bay ka hor imaanaysaa. Nacam, tashbiih markii la yidhahdana maxaa ka soo horjeeda? Nacam, bilaa tashbih marki la yihahdo maxaa ka soo horjeeda? Tashbiih baa ka soo horjeeda. Marka labadaa iska ilaali weligaa. Hal aayad baana lagu jamciyeyba, laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu albasiir. Ihbaatkana waa lagu sheegay, bilaa tashbiihina waa lagu sheegay. Ayib, wuxuu ku yihi sheekhu raxmat ullahi calayhi: alqism athani man jacaluu daahira almutabaadir min nusuusi sifaati macnan bay yeeleen baatilan laa yaliiqu billah, wa huwa macnaha ilahay aan u cuna min atashbiih weeyaan. Wa abqow dilaalaataha, nusuusta dalaaladoodii waxay tusaysay waxay ku baaqi yeeleen calaa dalika tashbiihaas. Waxay dhaheen nusuusta dalaalada ay tusayso waa inuu ilaahay subxaana wa tacala khalqigiisa shabahay oo yadda sida yadda makhluuq oo kale ay tahay. Wa haaulaai kuwan humulmushabihatu baa la yidhahdaa, waa kuwii ilahay khalqigiisa ku shabahay. Wamadhabuhum madhabkoodana baatilun baatil wey, muxaramun kula xarimin wey, min ciddati awjuh, intaas oo wej yuu muxaram ku yahay oo baatil ku yahay. Alwajhu wejka koobaad oo awjuhulbutlaanka ka mid a, anahu jinaayatun waa xadgudub in ilahay makhluuqiisa lagu shabaho, jinaayatun xadgudub weeyaan cala nusuusi lagu xadgudbay, wa tacdiilun waa halayn lahaa nusuustii la cadilay can ilmuraadi biha, ujeedadii iyo muraadkii ilahay ka lahaa in laga cadilay oo wax kale lala aaday. Fa kayfa yakuunu, bal waa su-aal inkaaroo la yaab leh, kayfa yakuunu say u ahaan almuraadu muraadka bihaa sifaatka ilahay laga leeyahay atashbiihu, see tashbiihi loola aadi karaa? Walxaal qad qaala allahu tacaala uu ilaahay yidhi laysa kamithlihi shay. Ilaahay baaba le tashbiihi ma ogoli, ilaahay oo kale wax ah oo shabaha ma jirto alloo leh, seed ilaahay wax ugu shabihi kartaa? Waa gariib wey. Wejhulbutlaanka koobaad taas weeyaan. Athani, wejka butlaanka labaad ee tashbiihaas burinaya, ana alcaqla caqligu dalla wuxuu tusay calaa mubaayanati alkhaaliqi, khaaliqa wax abuuray inuu ka fog yahay lilmakhluuqi makhluuqi fi daati xagga daatada uu ka fog yahay, wasifaati sifaatkan uu ka fog yahay. Fakayfa yuxkamu, see loogu xukumaya bidalaalati nusuusi, nusuusta waxay ku tustay cala tashaabuhi isku ekaansho baynahumaa khaaliq iyo makhluuq. Ilahay inuun khaaliq u ekeen fi daati wa sifaat baa la og yahay, caqligana uu keenay. See marka sifaatkii ilahay iyo makhluuqa loo simi karaayo la dhihi kara way isshabahaan? Athalith, wejka saddexaad ee awjuhulbutlaanu tashbiihi ah, ana hada almafhuum, mafhuumkan khaldane kan ah, aladi fahimahu lmushabihu, inka mushabiha ah ee ilahay makhluuqa ku shabahayo fahamkan xuna uu la yimid min anusuusi, nusuustan uu ka fahmay, mukhaalifun, fahamkaasi wuxuu khilaafayaa lima fahimahu salafu, salaf waxay fahmeen minhaa sifaatka ay ka fahmeen buu khilaafay. Salafku maxay ka fahmeen? Waxay ka fahmeen amiruha calaa kama jaat, nacam, alkayfu muxuu ahaa, alistiwaau macluum walkayfu majhuul, tay ka fahmeen buu khilaafsan yahay kuwan ayaga markaasi ku shabaheen alle. Fa yakunu wuxuu noqonaya fahamkoodi ayaga baatilan, baatil buu noqonaya. Fain qaala almushabihu, ictiraad waay. In qaala hadduu yidhaahdo almushabihu, midka mushabih ah ee sifaatka ilaahay makhluuqa ku shabahayo, hadduu yidhaahdo ana laa acqilu, aniga ma fahmaayo, min nuzuulillahi, ilahay soo degidiisa, yanzilu rabbunaadaas iyo wayadu ilahay gacantiisa la sheegay qur-aanka yadda lagu sheegay, ilaa mithla maa lilmakhluuq, makhluuqa waxa u sugnaaday min dalika sifadaasi makhluuqa waxa uga sugnaadoo kale uma aniga ka fahmi. Yad haddii la dhota makhluuqa baan fahmi, nuzuul haddii la nuzuulka makhluuqa baan fahmi, marka maxaad ugu diidantihin haddaan sidii makhluuqa ka dhigo? Saa hadduu yidhaahdo, wallahu tacala ilahayna lam yukhaadibna nagula khidaabin ilaa bima nacrifu, waxaan garanayno um ilahay nagula khidaabay oo wanacqilhu aan garanayno caqligaana uu keeni karo. Saa hadduu yidhahdo maxaa la dhihi? Waa hadal isbihaan bihina Oo aad moodo inuu maarata rabo inuu darka kusoo gashado oo kugu soo geliyo dabinka kusoo geliyo. Nacam, Ilahay saasuu nagula khidaabay. Dhinac buu marka naska ka fiirinaya, sibuu Ilahay nagula khidaabay oo sida kale kula khidaabay aad fiiris. Hadduu Ilahay kugula khidaabay samiic iyo basiir, laysa kamithlihi inuuna shabahaynina, maxaad oga boodi? Tana la dhihi doonaa. Fa jawaabuhu, jawaabtu waxaa weeyaan min halaathati awjuh, saddex wej baa looga jawaabaya. Inuu yidhi sifaatkan anigu sidaa baan ka fahmaynaa, nuzuul, yad, istiwaa, waxaan ka fahmaynaa un annaga macnahaas makhluuqa ku naqaano, sidaasuuna Ilahay nagula khidaabay, sidaan baanu ku fasirayna aan ku shabahaynaa. Saddex wej baa lagaga jawaabaya. Axaduhaa, jojka koobaad, ana aladii allihii khaadabanaa nagula khidaabay bidalika, sifadan aad leedahay anaga sidan baan maqalay, huwa aladii waa Allaha qaala yidhi can nafsihi, naftiisa markuu ka warramayey, laysa kamithlihi shay. Ha, wax ii shabaha oo ilamida ma jirta allihii yidhi wey. Ihbaat sifaatkiisana wuu sugay, wuxuuna ku yidhi adaal ala iska ilaali, makhluuqa ha igu shabihin, laysa kamithlihi shayna wuu ku yidhi. Maxaad marka u boodaysaa oo tashbiih ugu ordaysaa? Wanaha, wuxuuna reebay cibaadahu, addoomihiisa wuxuu ka reebay Alle an yadribuu lahu, inay Ilahay u yeelaan alamthaala, mithaalo iyo tusaale iyo wax la mid ah, aw an yajcaluu lahu, inay u yeelaan andaada nudaraa iyo shabaha, wax shabaho nadiir u ah. Faqaala subxaana, markaasuu Alla yidhi: falaa tadribuu lilahi, Ilahay ha u yeelan alamthaala, wax la mithli ah, in Allaha Ilaah yaclamu, wax walba og yahay, wa antum laa taclamuun, waxba ma ogidiin. Sidaad cilmiga Ilaahay oo kale u yeelan karin ood ku kala tagteen waad arataa. Yaclamu wa antum laa taclamuun. Wa qaala subxaanah: falaa tajcaluu lilahi andaada, Ilahay ha u samaynin andaad iyo nudaraa iyo mathiil iyo wax shabaha, wa antum taclamuun, idinkoo og inuu Ilahay nadiir una lahayn oo khaaliq iyo makhluuq ayna isku mid noqon karin, oo daatada sida u kala tageen ay sifaadkana u kala tegayaan. Wa kalaamuhu tacala, Ilahay kalaamkiisana kulluhu dhammaantii xaqun, waa run, xaq weeyaan, yusadiqu rumayn bacdu barkii bacda marka kale ee walaa yatanaaqadu, iskama hor imaanayo. Nusuusta ina iska hor keentaan baad rabtaan oo tirahdaan Ilahay sifaatkan isku tilmaamay, makhluuqana waa lagu tilmaamay sida makhluuq oo kale wey. Nusuustii kale ee dhanka kale taagneed ee lahayd Ilahay ma shabaho khalqigiisa, falaa tajcaluu lilahi andaada, falaa tadribu lilahi alamthaala, hal taclamu lahu samiya, laysa kamithlihi shay, waxaas oo dhan inaad ka leexato ya waxaa weeyaan adigaa tanaaqudka wata. Xaqun weeye kalaamka Ilaahay, yusadiqu bacdu barkii bacdan buu rumayn, walaa yatanaaqad, iskamana hor imaanayo nusuusta Ilaahay subxaana. Thaaniiha, jawaabta labaad ee qolada mushabihada tiri annagu sidan baan ku maqalay, caqligaanana sidaasuu keeni, waan ku shabahaynaa yidhi, jawaabta labaad lagaga jawaabaya waxaa weeye an yuqaala lahu, in lagu yihahdo mushabihi: alasta mushabiho, miyaadan ahayn tacqilu lilahi, kii garanaya lilahi Alla u garan, daatan, inuu daata leeyahay, Ilahay inuu daata leeyahay ma og tahay, daatadaasoo laa tashbahu dhawaat, dhawaada kale makhluuqiisa aan shabihin? Fasayaquulu, wuxuu ku dhihi doonaa hadduu muslim yahay: balaa, haa, Ilahay daatadiisa makhluuqa ma shabahdo ayuu ku dhihi doonaa. Fa yuqaalu lahu, markaas dabanku kugu dhacay, waxaa lagu leeyahay marka: faltacqil, dee garo, lahu, Alla u garo, sifaatan, sifaat inuu leeyahay, laa tashbahu sifaat, aan shabahin. Kol haddaad daatadii Ilahay inay makhluuqa shabihin aad adigaba qirtay, sifaatkiisana inay makhluuqa aynan shabahaynin u qir hade oo garo. Fa ina alqawla qowl waa qaacida, fiiri inta qaacida kuliya wey. Fa ina alqawla fi sifaati kalqawli fi daat, qaacido wey fi cilmi sifaat, fi lasmaa wa sifaat loo soo daliishado, laguna radiyo qolada ayada ee mushabihada oo lagu radiyaa. Waxaa kaloo lagu radiyaa qoladan muxuu ahaa mucatilada ama muxuu aha jahmiyada iyo muctasilada iyo bacd alfiraq daalla oo bacd sifaat qaarkood way wada diideen sifaatka, qaarkood asmaadii sifatka way israaciyeen, qaarkood bacda sifaat bay ogolaadeen, qaarna way diideen. Intaba qaacidan waa loo soo delinaya, waa loo soo xiraya, waa loo soo qaadaya. Alqawlu fi sifaati, qowlka sifaatka waxaa lagu dhihi kal qawli sida lagu waxaa lagu dhihi fi daati bay la mid tahay. Oo haddaad tidhahda daatu Ilahay leeyahay makhluuqana ma shabahdo, sifaat kale Ilaahay uu leeyahay makhluuqana ma shabahdo, waa inaad ogolaataa. Waman faraqa baynahumaa, ninkii kala geeya daatada Alle iyo sifaatkiisa, fa huwa faqad tanaaqada, waa isduqeeyey, waa isburiyey, qof isburiye oo isbaraanbaray wey oo isku dhacay wey. See daatadii sifadii Ilahay daatadiisa u noqonaysay laazimada Alle u ahayd iyo daatadii Alle say u kala bixi karaan? Isagaa Ilahay daatadaa le, sifadana isagaa iskale, isagaana khaas oo le, makhluuqiisa ma shabaho. Ayib, thaalithuhaa, jawaabta saddexaad ee mushabaha lagaga jawaabayo, an yuqaala, waa in la yihahdo: alasta tushaahidu, miyaadan arkin, fi lmakhluuqaati, makhluuqaadka Alle, maa yatafiqu fi lasmaa, wax magacyihii iskaga mid ah, oo wayakhtalifu fi lxaqiiqa, xaqiiqadii magacaas iyo walkayfiya, kayfiyadii isku khilaafsan, soomaadan arkin? Ha, oo yad markii la yidhaahdo, yadda insaanka iyo midka maroodiga iyo midka kada iyo wax o dhan yad buu leeyahay, magaci waa iskaga mid. Iyagoo magaci iskaga mid a haddana maxay ku kala tegsan yihiin? Xaqiiqadii. Yadda xaqiiqadeeda yaddaas la mid maaha, kayfiyada yaddaana kayfiyadaa la mid maaha. Intaa maqisan tahay. Fasayaqul, wuxuu dhihi: balaa, ha, waan aragnaayo inay dadka magaciina iskaga mid yihiin, xaqiiqadii iyo macnihina kala duwan yihin iyo kayfiyadii waan aragnaa.
Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay, idaa caqalta tabaayuna, haddaad caqlisay oo garatay atabaayuna, kala fogaansho, bayna almakhluuqaat, makhluuqaad Ilaahay wada abuuray oo makhluuq isku wada ah, fii haada, inay ku kala tegsan yihiin sifaatkii haddaad ogaatay, falimaada laa tacqiluhu, maxaad la garan laadahay bayna alkhaaliqi, khaaliq iyo walmakhluuq inay sifada ku kala tegsan yihiin? Maxaad u garan laadahay? Makhluuqi oo isku makhluuqa ayaaba tabaayun udhexeeya, khaaliq iyo makhluuq maxaad u malaynaysaa? Maca ana tabaayuna, wixii oo weliba tabaayunka iyo kala fogaanshaha bayna alkhaaliqi, khaaliqa wax abuuray Allah, iyo walmakhluuqi la abuuray, tabaayunka udhexeeya adharu uu ka muuqaal badan yahay wa acdamu uu ka wen yahay min atabaayuni bayna almakhluuqaat. Makhluuqa dhexdiisa tabaayun ku jira, makhluuqa iyo khaaliqa tabaayun ku jira ka fog oo ka daahirsan kii daahirkaa, maxaad oga fogaatay ood u qaadan lahday? Bal itamaathulu, iska dhaafay weliba atamaathulu, isku mithli iyo isku mid laga dhigo, mustaxiilun, waaba mustaxiil, bayna alkhaaliqi walmakhluuq. Makhluuqa Ilahay baa iskaloo isku mid buu ka dhigi karaa, oo waxa weye makhluuq bay wada yihiinba, laakiin khaaliq iyo makhluuq inaad tamaathul dhexdooda ka dhexeeyo iyo isshabihitaan waa mustaxiil. Kamaa sabaqa, sidii noogu hormartay, fi lqaacidati saadisa, qaacidada lixaad, min qawaacid sifaat. Dib ugu laago kuleeyahy. Alqismu thalith, qeybtii saddexaad ee dadka la gelaya. Saddex baa dadka loo qeybiyey tacaamuluhum maca asmaa illahi wa sifaatih, Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaada dadka si ay ula tacaamulaan saddex baa loo qeybiyey. Laba qaybood ba ka soo baxnay. Qeybta koowaad waxaa weeyaan ahlu salafkii ahbatuu lilahi maa ahbat, nacam, min gayri takyiifin walaa tacdiilin walaa taxriifin walaa ta'wiilin, calaa xaddi qawli laysa kamithli shay wa samiicu lbasiir. Qaacidadaas aad waliba haysanaysaa, lac min isbaca ilayka, aayaddaas mar walba hortaada dhig. Qolada labaadna waxay ahayd mushabihadii khalqiga Ilahay ku shabahday. Qolada saddexaad waa kuwan, qoladan ayaga intay dhaheen mushabihaan ka cararaynaa, in Ilahay khalqigiisa ku shabahanaan ka cararaynaa, ya waxay ku dhaceen tacdiil iyo wax macno aan lahayn oo cadam ah ayay Ilaahay subxaana wa tacaala geliyeen oo ku magacaabeen. Tashbiih baan ka cararaynaa, Ilahay khalqiisa yaa lagu shabihin, saa darteed ayay yihahdeen. Markaas waxay ka tageen ithbaatkina, way ka tageen Ilahay sifadiisa xaqiiqa lagu ithbaatiyo. Tashbiih ka cararayeenna, tashbiihay ka cararayeenna way ku dhaceen, oo markay leeyihiin Ilahay maara tashbiih baan oga cararaynaa ay leeyihiin, de waxay ku shabaheen cadam. Wuxuu ahaa intay ka qaadeenba waxaan jirin ayay ku shabaheen Ilahi subxana wa tacala. Fafaruu min atashbiihi wa waqacuu cala tashbiihi, tashbih bay ka carareen waana ku dhaceen. Marka qoladan ayaga mucadilaa la dhahaa. Nacam, magacaalo kale way leeyihiin. Ayib, qismu thalith man jacaluu lmacna almutabaadir, macnihii mutabaadirka u degdegayey xagga fahamka iyo caqliga u degdegayey ee sifaatka, min nusuusi sifaat, sifaatka nusuusteeda ka mid ahaa, waxay yeeleen macnan bay yeeleen, macnahaasoo baatilan, baatila, laa yaliiqu billah, aan Alla u cunamin, wahuwa tashbiih. Marka u horeysa waxay yeeleen macno baatila oo waxay dhaheen alyaddu markii la dhaho annaga waxaan u naqaanaa yadda makhluuqa yaan u naqaanaa, siday horta dheheen. Tashbiih bay horta yay yeeleen. Markaase waxay dhaheen waa yahay, tashbiihaasna lama ogolo, maxaan fallaa marka? Tacdiil aan sameyna. Marka intay marka hore tashbiih ku dhaceen oo marka horeba tasawureen in sifadan aya Ilaahay lagu magacaabay makhluuqa uu la leeyahay, ya waxay dhaheen waayahay, way isku dhacdhaceene, aan kala saaro oo Ilahay tiisi tan kale makhluuq aan u dayno xaqiiqada, Ilahay tiisana majaaz aan ka dhigno. Man jacaluu lmacna almutabaadir min nusuusi sifaati macnan baatilan bay ka dhigeen, laa yaliiqu billahi, wahuwa tashbiih. Uma inahum ayagu min ajli dalika, inay tashbiih ka fahmeen darteed ka cararkiis, yay ankaruu inkireen maa dalad caleyhi, waxay tustay sifadu, waxay tustay oo min almacnaa, macnihii allaayiq billah, macnihii Ilahay u cunamayay bay deena ayay inkireen. Waxay dhaheen macnahaas tashbiihu buu keeni, kii Ilahay u cunamayeyba way inkireenba, kii tashbiiha baa u muuqda, yadda makhluuqa baan u naqaanaa, tashbiih weeye. Marka tashbiiha isagaa Ilaahay subxana wa tacala aan ka nasahno oo aan meel kale la aadno, macno laayiq oo waxaanba ka weyn oo tan makhluuq ahe naaqiska ah maahe tutaam oo kaamil inuu Ilahay ugu sifaysan yahay oo khalqiisa una shabihin, tii bay inkireen. Wahum ahlu tacdiil, qoladaa waxaa la dhahaa ahlu tacdiil baa la dhahaa. Ana waxay macno tireen oo muuqaal tireen oo meeshii ka qaadeen oy cadileen sifaatka Ilahi subxaanahu, sawaaun kaana tacdiiluhum, tacdiilkooda ayagii baa kala duwan. Marka tacdiilkooda ahaya caaman min caaman fi lasmaa wasifaat, asmaada iyo sifaatka qaar way wada tuureenba, am khaasan fiihimaa, inuu khaas labadooda ku yahay oo ay dhahaan qaar sifaatka iyo qaar asmaada ka mid a, ow amase fii axadihimaa, mid ka mid ahoo ay dhaheen asmaada waan ogol lahay, laakiin sifaatka ayaan la ogoleen, oo samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basar, waxaasay shubaan. Fa haaulaai, kuwa noocaasa, sarafuu nusuusa, nusuustii Ilaahay cadcadeed waxay ka leexiyeen, can daahirihaa, daahirkeedii caqliga iyo fahamka buu u degdegayay ay ka leexiyeen, ilaa macaanin, macaani bayna u leexdeen, cayanuuha, iyaga ay magacaabeen, Bicuquulihim, caqligooday ayay ku cayineen. Wadarabuu, markaasay iskhilaafeen, fii tacyiinihaa, ayagii baa deen iskhilaafay oo kuwa waxaad arkaysa alqudra dhihi, kuwa dhahayo maarata alcilmu dhahayo, kuwa kadaa dhahay, iyo isku khilaafeen. Wadarabuu fi tacyiinihaa ayay isku khilaafeen idiraaban kathiiran. Ha, mar waxaad arkaysa alraxma iyagoo leh, mar iyagoo leh althawaabu walijzaa baa laga wadaa iyo abaalmarin. Marka idiraaban bay isku khilaafeen iyo isbaraamir kathiiran fara badan, ilaa waa wax hawe iyo caqli ku socda oon xaqaa'iq iyo nusuus iyo adilo nuur ah aan ku soconin weeyaane, ayagii baa isduqeeyey. Wasamow dalika, waxa ay la aadeen sifaadka Allana waxay ku magacaabeen ta'wiilan, ta'wiil bay ku magacaabeen oo waxay dhaheen waxaan ku awilaynaa saa saasaan ku awilaynaa. Ta'wiil lama ahe, wahuwa fi lxaqiiqati, sida dhabta, taxriifun, taxriif wey. Ta'wiilka nas baa la rabaa, naskan waxaan asagaa intuu u imaado yidhahda naskan shaygan sifadan ama shaygan sidaas mutabaadirka ee dihniga iyo caqliga u degdegaya ma ahee, nas dhahaya waa sidaas, waa nas leexinaya, waa inaad aragto nas leexinaya inaad aragto, markaasa ta'wiil la dhahaa. Markaasa ta'wiil waa nooc tafsiirka ka mid, marka nooc tafsiira wey. Ha, walidalika uu leeyahay alimaamu Ibnu Jariir Adabari fi tafsiirihi markuu aayadda ka hadlay wuxuu dhihi ta'wiilu qawlihi tacaala, ta'wiilu qawlihi tacaala muxuu ka wadaa? Tafsiir. Marka taas waxaan hadda ay iyaga tawiil ku magacaabeen waa taxriif, tafsiir maaha, tafsiir maaha. In yad lagu fasiro qudra iyo quwa ya waa taxriif, yuxarifuuna alkalima can mawaadicidii ayay ku dhaceen. Wa madhabahum, qoladaa madhabkoodu, baatilun, baatil weeyaan. Qoladan ayaga ah ee mucatilada ah ee tashbiih baan ka cararayna intay dheheen magacii iyo sifadii Ilaahay meel kale la aaday, waxaa weeyaan madhabkooda waa baatil min wujuuhin, intaas oo wej buuna baatil ku yahay. Axaduhaa, wejka koobaad, annahu jinaaya, waa xadgudub, cala nusuusi baa lagu xadgudbay, xaytu jacaluuhaa, nusuustii waxay yeeleen, daalatan, mid tusaysa, calaa macnan, macna, baatilin, baatila, calaa macnan baatilin gayra laa'iqin, aan u cunamin, billahi, ilahi, walaa muraadun lahu, aan loola jeedin. Macno baatil oon Ilahay u cunamin oo loola jeedin ayay u leexiyeen, sifadii Ilahay bay leexiyeen. Istawaa bay istawlaa dheheen, soo ma artid? Nacam, jaa waxay dheheen, malaa'igtii ku fasireen, nuzuulkii malaa'ig ku fasireen, yadii bay qudro ku fasireen. Nacam, waxaasoo dhan dixikigii bay ku fasireen, rido ku fasireen. Marka waa jinaaya, nusuusta taagneed bay ayagu ay jeebkooda kala imaanaya. War lafdigan waa carabi, maxaa lafdi kaloo carabi u aadaysa oo macno kale leh? Kan macnihiisii Qur-aanka iyo nusuusta intaba ku caddaa maad aarta ku xumbaartid adigoon Ilaahay ku shabahaynin makhluuqo laysa kamithli ku socda, sifadiina muxuu ahaa sideedii saaray. Laakiin inaad farageliso oo tirahdo tan ma ahe Ilahay, tan uu Ilaahay sheegay ma ahe, waa tan ani sheegay. Jinaaya waa xadgudub wey cala nusuusi, nusuusta lagu xadgudbi, xaytu meeshii jacaluuha ay yeeleen daalatan bay yeeleen nusuusta mid tusaysa, calaa macnan bay yeeleen macna tusaysa, macnahaasoo baatilin, baatila, gayra laayiqin bilah, aan u cunamin, walaa muraadin lahu, aan loola jeedin. Athani, wejka labaad ee awjuhulbutlaanka ah ee qoladaas muxuha muxarifada ee mucatilada warkooda lagu buriyey, annahu sarfun likalaam illah, in tacdiil iyo taxriif lala yimaado sifadan meel kale lala aado waa sarfun, leexin, likalaam illahi tacala la leexiyey, wa kalaami rasuuli la leexiyey sala Allahu aleyh wasalam, can daahirihi, daahirkii muuqday ee mutabaadirkaha oo laga leexiyey wey. Wallahu tacala, ilaahina, khaadaba annaasa, dadkii buu la khidaabay, bilisaanin carabiyin mubiin, lisaan iyo luqo carabi oo cad buu Ilahay kula khidaabay. Ha, wax mugdi ahoo la garanaynin Ilahay ugama tegin. Liyacqiluu, inay fahmaan buu carabi marka horeba ugula hadlay, alkalaam, hadalka si ay u fahmaan, wayafhamuhu, ay u fahmaan, calaa maa yaqtadiihi, hadalka waxa uu keeni, calaa maa yaqtadiihi hada lisaan alcarabi, lisaankan iyo luqada carabiga macnaha ay keenayso ee carabi u dejisatay si ay ugu fahmaan ayuu Ilahay carabi kula hadlay oo ugula khidaabay dadki. Wanabiyu, nabiguna, sala Allah alay wasalam, khaatabahum, waa la khidaabay, biafsaxi lisaan, carab iyo luqa lagu hadlo midka ugu faseexsaneed, biafsaxi lisaani lbashar, bashar carabkii iyo luqadii tii ugu faseexsaneed baa nabiga Ilaahay siiyey uu dadka kula hadlay, oo litubayin linnaasi maa nuzila ilayhimti ayuu ugu caddeeyey. Fawajaba, marka waxaa waajiba, xamlu kalaamillaahi, Ilahay kalaamkiisa, iyo wa rasuulihi in lagu xumbaaro, calaa daahirihi, daahirkiisi almafhuumi laga fahmay, bidalika naskaasi, bidalika allisaan alcarabi laga fahmay. Gayra anahu yajibu, waxaa waajiba aad sida uu carabiga aad ka fahantay ee naska ee Qur-aan ku yimid aad ku wadide oo ihbaatkii waa taas, waa ihbaatkii aad la imaatide, dhinaci kalena iska ilaaliso. Gayra anahu yajibu, waxaa waajibi, an yusaana, in laga ilaaliyo, maca tathbiiti, can itakyiifi, kayfiye in la yidhaahdo, iyo watamthiili, tashabihid, fi xaqi illahi caza wajal, khalqiga lagu shabaho. Taasna waa iska ilaalinaysaa, ogow. Ihbaatun ma bilaa takyiif walaa tacdiil. Ihbaatun markaad tidhaahdo tacdiil baa baxay, xaggan kalena waa inaad iska ilaaliso tamthiil iyo takyiif iyo tashbiih, waa inaad iska ilaalisaa loo baahan yahy. Athaalithu, wejka saddexaad ee awjuhulbutlaanka qoladaasi mucatilada la yidhaahdo Warkooda inuu baatil yahay. Wejka saddexaad ee tusaaya ana sarfa kalaamillaahi, ilahay kalaamkiisa oo la leexiyo, wa rasuulihi, wa ana sarfa kalaama rasuulillah, rasuulka hadalkiisa oo la leexiyo, can daahiri, daahirkiisa laga leexiyo, ilaa macnana loo leexiyo, macnahaasoo yukhaalifu khilaafsan, yukhaalifuhu macna khilaafaya kii ilahay kii rasuulka in loo leexiyo, qowlun waa hadal, cala Allahi ilahay korkiisa lagu dul hadlay, bilaa cilmin cilmi la'aan. Waa ilahay hadal cilmi la'aana ilahay subxaanahu wa tacaala lagu hadlay wey. Qowlun qowl weeyaan, cala Allah ilahay korkiisa lagu hadlay, bilaa cilmin cilmi la'aan oo ilahay la dul saaray. Wa huwa muxaramun, qowl cala Allahi bilaa cilmin, in ilahay dushiisa aad ka hadasho iyo sifaatkiisa cilmi la'aan ayay noqonaysaa. Liqowlihi tacaala baa u daliil inay xaaraan tahay. Qul waxaa tirahdaa ayuha rasuul sala allahu alayh wasalam, inamaa xarama rabbi, wuxuu xarimay, alfawaaxisha, waxa fawaaxishta foosha xun, qowlan wa ficlan, maa dahara minha, waxa muuqday, waman badana ka qarsoon, walithma buu xarimay, walbagya buu xarimay, qooqa iyo dulmiga iyo tacadiga, bigayri alxaqi, xaq la'aan, wa an tushrikuu, inaad shariig yeeshaan baa la xarimay, bilaahi alle, maa lam yunazil bihi, wuxuuna soo dejinin, suldaanan, xujo iyo gar, wa an taquuluu, inaad ku hadashaan, cala Allah ilahay korkiisa, maa laa taclamuun, waxayna garanayn oo alla iyo sifaadkiisii iyo asmaadiisii iyo aad ka hadashaan howlihiisi aqoon la'aan, taasuu ilaahay xarimay. Shirkigii baa lagu xujisiiyey. Waliqowlihi subxaana, ilahay qowlkiisa uu daliila uu yiri: walaa taqfu, ha raacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn. Ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, caqliga iyo qalbigu, kullu ulaa'ika, dhammaantood, kaana canhu mas'uulan, mid isweydiin doonan wey. Waxaad arki waan arkay hadhihin, waxaad maqashay aad maqlina waan maqlay hadhihin, wax fu'aadkaada iyo qalbigaada iyo aqoontaada aan ku jirin waan hadhihin. Fasaarifu likalaam illah, nusuustaa marka wajhul istidlaalkii buu raba inu kuu sheego sheekhu. Adiladaa la soo daliishaday maxaa loo soo daliishaday? Wejkii buu raba inuu kuu sheego, ila waa daliil iyo wajhul istidlaale. Fasaarifu likalaam illah, qofka kalaamka ilahay leexinaya tacaala wa rasuulihi, kalaama rasuuli leexinaya, can daahirihi, daahirkii mutabaadirka ka leexinaya, ilaa macnana u leexinaya, yukhaalifuhu, khilaafsan macnihii mutabaadirkaha, qad qafaa, wuxuu raacay, walaa taqfudii wata wajhul istidlaalkeedii, qad qafaa, wuxuu raacay, maa laysa lahu bihi cilmun, wax cilmi uuna u sugnaanin. Wa qaala, wuxuu hadlay, taqulu cala Allahi yuu hadara galay. Wa qaala, wuxuu yidhi cala Allahi, ilahay korkiisa qofka saas yeelay, maa laa yaclam, wuxuuna garanaynin ayuuna ku hadlay. Min wajhayni, laba wej buuna ugu hadlay. Alawal, wejka koobaad, anahu zacama, wuxuu sheegay inuuna wuxuuna garanaynin ku hadlay, wuxuunan garanaynin u raacay. Laba wej baa lagaa tusaaya. Alawal, wejka koobaad, anahu ninkan zacama, wuxuu sheegtay, anahu laysa almuraadu bikalaami illahi tacaala, muraadka kalaamka ilaahay iyo wa rasuulihi laga leeyahay kadaasaa ma aha, yadkan ma aha muraadka ilaahay, yad xaqiiqaha ma aha ayuu ku yidhi. Maca anahu daahiru lkalaam, wixii daahirulkalaam ay saa tahay, haddii yad la yidhaahdo macnaha daahirka ee xaqiiqada ay tahay yadda xaqiiqada in lagu wado daahirulkalaam wakaas. Asagana muxuu yihi? Ma aha. Taa marka wejka koobaad weeyaan ee tusaysa wax ilaahay korkiisa inuu ka hadlaayo wuxuuna garanayna qofkan. Athani, wejka labaad, anahu zacama, wuxuu sheegay, ana almuraada bihi, markuu yihi sifadan ma aha muraadkeeda sidaas oo uu ka leexiyey, yuu haddana wuxuu yihi waa sidaas. Marka siday ahaydna waa ka leexiyey, si ayna ahaynna waa u leexiyey. Anahu zacama, wuxuu sheegay, ana almuraada, muraadka, bihi, sifadan laga leeyahay ama isimkan, kada waa sidaa, macnahan waa sidaa, limacnan aakhar, macno kalu ku magacaabay oo laa yadulu caleyhi, uuna tusayna daahir lkalaam, kalaamka daahirkiisa. Daahirulkalaamkii uu naska ku socday xaqiiqadeed waa ka leexiyey, wax daahirulkalaam khilaafsan oo ta'wiil iyo taxriifana waa u leexiyey. Hada huwa wajhu lbudlaan iyo wejka marka tusaysa qofkan asagaa inuu raacay wado khaldan, ilahay korkiisana uu ku hadlay wuxuuna garanaynin qofkan. Wa ida kaana, hadduu ahaaday, min almacluum, waxaa sida macluumkee la yaqaano, ana tacyiina axad almacnayeyn, laba macno midkood inaad cayinto, almutasaawiyeyn, oo siman, fi lixtimaali ku siman, laba macno oo ixtimaalka ku sugan ku siman ya haddaad inaad cayinto tidhahdo labadii macnoee sinaa ee ixtimaalka inuu kan yahayna waa dhici karta, kan inuu yahayna waa dhici karta, inuu macnaha yahay waa dhici karta, inuu macnaha yahayna waa dhici kartaa, inaad cayinto tirahdo waa macnahan tiraahdo oo ixtimaalka kale indhaha ka laabato, hadduu yahay qawlun cala Allahi bilaa cilmin, ilaahay ood ku hadashay, qowlun hadduu yahay cala Allah, ilahay korkiisa bilaa cilmin lagu hadlay hadduu yahay, famaa danuka, malahaada muxuu yahay, bitacyiini lmacna almarjuux, macno marjuuxa oo kii raajixa ee xaqiiqada aan ahayn inaad cayinto, almukhaalif, oo khilaafsan, lidaahiri lkalaami, kalaamka daahirkiisa. Laba macno oo aan kala rajaxnayn oo ixtimaalka iyo macnahaba ku siman haddaad mid cayintaaba lagu leeyahay, calaa ayi asaasin cayint? Sababta aad labadan way siman yihiin aad kan keliga u magacowday maxay tahay oo u tiri kana loo jeedaa, adoon daliil u haysanin baa lagu dhahay qowlun cala Allahi bilaa cilmi lagu dhihi. Laba siman bayna ahaayeen, laba aan sineen oo raajixii marjuuxa inaad kii maaratay raajixa intaad ka tagto ku marjuuxa aad la aado, min baabi awlaa weeyaan inuu yahay qowlun cala Allahi bilaa cilmin ayuu ku leeyahay.
Waida kaana min almacluum hadduu yahay ana tacyiina axad almacnayeyn, labada macno midkood inaad cayinata adiga jeebkaada, macnayeenkii almutasaawiyeyna sinaa fi lixtimaali ku sugnaa, ixtimaal iyo ixtimaal siman baa ku jirta macnaha loola jeedo, markaasaad mid cayinantay, qowlun inuu qowl yahay hadduu yahay calalah ilahay korkiisa lagu hadlay bilaa cilmi aqoon la'aan, famaa danuka malahada muxuu yahay aad bitacyiini lmacnaa, macno aad iska cayinatay, macnihii almarjuuxi marjuuxa intaad raajix ka tagtay, almukhaalifu weliba khilaafayey lidaahiri alkalaami, kalaamka daahirkiisa khilaafayey, oo yadii xaqiiqadeeda ka tagtay, kii marjuux ahaayo qudra loola jeedaa inaad iska cayinato, alaysa hada qawlu cala Allahi bilaa cilmin? Soo maa bala. Mithaalu dalika, taa mithaalkeedaan ku siin bu kuleeyahay. Qawluhu tacaala liibliis, ilahay qowlkiisa Ibliis uu ku yidhi: maa manacaka Ibliis, maxaa kaa reebay oo kaa manciyey an tasjuda inaad sujuuddo limaa khalaqtu biyadaya, labadeeda gacmood waxaan ku abuuray oo Aadam axadkaan ku abuuray, Aadam inaa usujuda waxaa udiiday? Aayaddaasoo kale fiiri. Wuxuu leey fa idaa surifa alkalaamu, kalaamkan biyadaya ah haddii laga leexiyo can daahirihi aldaahir almutabaadiri ila aladhaan, macnaha daahirka ee haddii yad laiska idlaaqo ku dhacaaya ee la garanayo inay tahay yad xaqiiqi ah haddii laga leexiyo, oo waqaala uu yidhahda lam yurid bilyadayni, oo lama jeedin Ilaahay yadayntan alyadayni alxaqiiqiyatayn, labadii yad ee xaqiiqiga ah oo lama jeedin, wainamaa araada wuxuu ola jeedaa kada wa kada, waxa qudre iyo wax kale iyo wax kale ayuu sheegay. Qulnaa lahu, waxaan ku dhahaynaa: maa daliiluka calaa maa nafayta? Meeshan waxaad la timid nafyi ithbaat baad la timid, waxna waad anfisay, waxna waad ithbaatisay. Ko waxaan kaaga bilaabaynaa tartiib tartiib baa lagu socodsiini, caqli baad ku socotaa aan macno lahayne. Qulnaa lahu, waxaan ku dhahaynaa: maa daliiluka, hor daliilkaada muxuu yahay calaa maa nafayta, waxaad anfisay? Markaad tiri yaddan xaqiiqadii ma aha aad tiri, nafyigaasi maxaa kuu daliila inay xaqiiqadii aynan ahayn? Laba, wamaa daliiluka, daliilkaada muxuu yahay calaa maa ahbata, waxaad sugtoo tiri alyad bimacna alqudra aad ku ihbaatisay, ihbaatka in yad qudro lagu fasirana maxaa uu daliil ood u haysataa? Fa in ataa bidaliil, hadduu daliil la imaado oo soo istaago oo daliil baan hayaa uu ku yidhaahdo, wa annaa lahu dalika bula sheekhu, xaggee ka keeni daliil? Ha maba keeni karee, bal waan arkeynaa, balkeen baan dhahaynaa, maba keeni karee. Wa ilaa hadduu daliil la'aan noqdo, waa sida xaqiiqada jiri doontee, daliilba una haysanin, nafyigiina ooma haysto, ihbaatkiina ooma haysto wax daliila, wa ilaa kaana wuxuu noqonayaa qaa'ilan mid iskaga hadlay calallahi ilahay korkiisa iyo sifaatkiisa iyo daatadiisa bilaa cilmin, cilmi la'aan buu iskaga hadlay, fii nafyihi, isagoo ka anfiyay ilahay sifadiisii xaqiiqadeedii, wa ihbaatihi, ku sugay haddana sifadii Ilaahay muxuu ahaa waxaan ku sugnayn oo majaaz ah oonan lagu caddeyn oo xaqiiqa aan ahayn madaxa u geliyey. Labadaba wuxuu noqonayaa qaa'ilan cala Allahi bilaa cilmin buu ku noqonayaa. Soo maartid. Alwajhu araabic, wejka afaraad, fi ibdaali madhabi ahli tacdiil. Ahlu tacdiil nimanka la yidhaahdo ayaan ka soo hadlaynay mucadaladii saddexda qeyb ee dadka loo qeybay. Qeybta saddexaad yaa saddex afar wej baa yaa lagu maaratay inay baatil yihiin lagu caddeeyey. Afartii wej saddex wej baa ka soo baxan, wejkii saddexaad baa hadda lasii faahfaahiyey. Wejkii afaraad baan hadda gelaynaa. Alwajhu araabic, wejka afaraad, kuna saabsan fi ibdaali madhabi ahli tacdiil. Hadalkii baa dheeraaday deena wuxuu rabaa in sidaad u garan waayeen. Fi ibdaali madhab ahli tacdiil buu ku raaciyey. Waxa ay la socota waxaa weeyaan alawal wathani wathalith bay la socotaa. Almucadila oo qismigii saddexaad ah, aqsaamu nnaasi fi sifaat, qaybtii saddexaad ee mucadiladii iyo budlaankoodii waxay tacdiilka ay la yimaadeen. Wejkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad oo ka soo baxnay, kii afaraad baa ku jira. Alwajhu araabic fi ibdaali madhabi ahli tacdiil. Ehlu tacdiilka nimanka la yidhaahdo waa u wada socda hadalkani, waan israacinaynaay. Madhabkooda inuu baatil yahay wejka afaraad ee tusaaya ana sarfa nusuusi sifaat, nusuusta nusuusi sifaat, sifaatka Alle ka hadasha in la sarfiyo laga leexiyo calaa daahiriha laga leexiyo, mukhaalifin wuxuu khilaafsan yahay sarfigaasi lima kaana calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu nabiga ku sugnaayo asxaabi asxaabtiisa iyo wa salafu lumma, ummada salafkeedii iyo wa aimatuhaa, aimatu salaf waxay ku sugnaadeen ayuu khilaafi. Fayakunu wuxuu noqonaya baatilan, baatil buu noqonaya. Maxaa yeelay liana alxaqa, xaqu waxaa weeye bilaa rayb, shaki la'aan, fi ma kaana calayhi nabiyu, wixii nabiga calayhi salaam uu ku sugnaa unbaa xaqa, wa asxaabuhu, asxaabtiisa ay ku sugnaayeen, wa salafu lumma ay ku sugnaayeen, wa aimatuha, aimatu lumma ay ku sugnaayeen, aimada ummadda. Haasaa xaqa, wixii khilaafsana baatil wey. Alwajhu alkhaamis, wejka shanaad ee awjuhulbudlaanka, mid shanaad buu ku daray, an yuqaala lilmucatil, ninkan mucatilka ah ee sifada Ilaahay daahirkeedii aan ku socodsiinayn xaqiiqadeedii meel kale intuu sifadii cadilo iska tuuray, xaqiiqadeedii meel kale iyo majaaz iyo wax ka ta'wiil iyo taxriif la aaday, waxaa lagu dhihi: hal anta aclamu billahi min nafsihi? Su'aal cajiib ah oo meeluu ka mara una helin wey. Waxaa leeyahay: hal anta adiga miyaa aclamu ka yaqaana billahi alle min nafsihi, naftiisa? Ilahay naftiisa badaa ka yaqaana? Ilahay yad buu isku tilmaamay, istiguu isku tilmaamay, nuzuul buu isku tilmaamay, samci basar buu isku tilmaamay. Nacam, Sifaadka faraha badan buu isku tilmaamay naftiisa, Ilaahayga isku tilmaamay sifaadkiisa, maadaa ka yaqaan naftiisa? Fasayaquulu, wuxuu ku dhihi doonaa: laa, maya. Ma qof baa dhihi kara ilahay ba anaa ka aqaan naftiisa? Maya buu ku dhihi doonaa. Uma yuqaalu lahu, waa lagu dhahayaa: hal maa akhbara Allahu bihi, wuxuu Ilahay ka warramay, can nafsihi, naftiisa, sidqun, run, wa xaqun, dhaba miya? Wuxuu Ilahay naftiisa ka warramay run dhabaha? Fayaqulu, sayaqulu, wuxuu dhihi doonaa: nacam, haa. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: hal taclamu, og tahay, kalaaman, hadal, afsaxu, ka faseexo badan, wa abyanu, ka cadaan badan, min kalaamillahi tacala, ilahay kalaamkiisa, hadal ilahay hadalkiisa ka cadeen badan oo ka bayaan badan ood garanaysa ma jirtaa? Fasayaqul, wuxuu le: laa, maya, waxa ilahay ka faseexo badan male. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: hal tadunu, ma u malaynaysaa, an Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, araada, inuu oola jeeday markuu sifaatkan ku hadlaayey, Qur-aanka kusoo dejinayey, araada, inuu oola jeeday ma kula tahay, an yucmiya alxaqa, inuu xaqa ka indha tiro, yucmiya, inuu Ilahay uu indha tiro, alxaqa, xaqa uu ka indha tiro, cala alkhalqi, khalqiga inuu xaqa ka indha tiro, fi hadihi nusuus, nusuustan aan daahirkooda aan ahayn saad idinku qabtaan, dadka inuu maaratay nusuustan Ilahay uu ku hadlay daahirkeeda inuu dadka ka indha tiro oo sida ay dadka u fahmeen si aan ahayn ay tahay, Ilahay dadkii deena uu indhala-aan iyo garasho la-aan uu olo qastay, arrintaasi ma u malaynaysaan inuu Alla ka dhici? Liyastakhrijuuhu, dadkii oo indhala-aan oo iska habagsanaya marka, liyastakhrijuuhu, inay soo baxsadaan marka ya sifaadkii iyo nusuustii, bicuquulihim, caqligooda ay kusoo baxsadaan ayagoo wax hagaaya jirin, taa inay dhacaysa ma kula tahay? Fasayaquuluna, waxay dhahiin: laa, maya, maya, maya. Ilahay oolama jeedin dadka inuu indha tiro, inuu Ilahay wax u caddeeyuu rabay, inay dadka caqligooduna ay aadaan ma aheene, inuu Ilahay wax u sheeguu rabay, saasay dhihi doonaan. Saa haddaad ogolaateen sifaadka, waa inay siday taa ku martaan. Marka kol haddaad ogolaateen in Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa asaga idinka inaga yaqaano, wuxuu ku hadlay sidqi xaqa uu yahay, hadalkiisa wa afsaxu lkalaami wa abyanu lkalaam uu yahay, dadka uuna ugu talagelay acmaa iyo dhalaan iyo jahli inuu ku tuuray, inuu wax u caddeeyo uu rabay, wixii waa caddaysan yahay, caddays kale ooma dhimanee, amiruha kamaa jaad, raaca idinka. Taa waa Qur'aanka wixii kusoo dego sifaada. Waxaad u timaadaa wixii sifaadu axaadiista ku yimid nabiga. Waxaa leeyahay, wuxuu yihi sheekhu: hada ma yuqaal, sidaa waa sida la dhihi, biictibaari ma jaa fi lqur'aan, markii laga hadlo waxa ku yimid sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ku yimid. Ama biictibaari ma jaa fi sunna, markii laga hadlaayo wixii sunnada ku yimid oo sifaatka Allah ah, fa yuqaalu, waxaa lagu leeyahay, lahu, mushabihi waxaa lagu dhahayaa, waxaan ujeedaa mucatilkii tacdiiliyey, waxaa lagu leeyahay: anta, adiga miya, aclamu, yaqaana, billahi, Ilaahay, min rasuulihi sala Allah alay wasalam? Marki Ilahay laga soo tago, Ilahay yaa ugu yaqaana? Rasuulka calayh salaam. Ana aclamakum billahi wa atqaakum lilahi buu yiri nabigu. Ilahay anaa inagu aqoon badan, inaguna cabsi badan buu yidhi. Marka hal anta aclamu billah, maadaa Ilahay ka yaqaana, min rasuuli, rasuulka sala Allah alay wasalam? Fasayaqul, wuxuu yihi: laa, maya, rasuulka naga yaqaana. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: hal maa akhbara bihi rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, wuxuu nabigu warramay, can illahi, Ilahayna ka warramay, sidqun, run, wa xaqun, dhaba soo maaha? Fasayaqul, wuxuu lehy: nacam, haa. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: hal taclamu, ogtahay, ana axadan, qof, min annaas, dadka kamida, inuu afsaxu, ka faseexa badan yahay, kalaaman, hadal, wa abyan, uu ka caddayn badan yahay, min rasuuli llahi sala Allah alay wasalam? Qof nabiga ka faseexo badan oo ka caddayn badan inuu jiro adduunka ma u malaynaysaa? Fasayaqul, wuxuu leeyahy: laa, maya. Afsaxu man nadaqa bidaat wey nabigu, qof ka faseexo badan ma laha. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: hal taclamu, og tahay, ana axadan, qof inuu jiro, min annaas, dadka kamid ahoo, ansaxu, ka naseexo badan oo ka daacadsan, licibaadi illahi, ilahay addoommadiisa oga naseexo badan, min rasuulilah, nabiga calayhi salaam? Fasayaqul, wuxuu leeyahy: laa, maya, axad nabiga nooga naseexo badan ma jirto. Casiizun calayhi maa canitum baaba la yiriba, waxa idinka dhiba inagu soo gaara, ina soo gaarayo yuuba ka xanuunsadaa nabiga calayhi salaam. Ummatii naseexadiisa waa la yaqaanaa. Fasayaqulu, wuxuu leeyahy: laa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: idaa kaanat hadday tahay arrinku, hadday tahay, idaa kaanat, xaaladdu hadday tahay, tuqiru, inaad qirayso, bidalika, intaas su-aala lagu soo weydiiyey jawaabta xaqeed asaa u qirtay, falimaada, maxaa, laa yakunu cindaka, agtaada unan u ahayn, aliqdaamu, inaad ku dhaqaaqdo, inaad iqdaam ku dhaqaaqdo ood ku horumarto ood samayso, wa shujaaca, geesinimo maxaa lagaga leeyahay, fii ithbaati maa ahbatahu Allah? Iqdaamku waxa weeyaan inaad si geesinima waxa dhabtaa adoo indhaha isku hay, adoo cabsanaynin aad gashaa la dhahaa. Marka laa yakun, falimaada laa yakunu cindaka aliqdaam, inaad isku dhex tuurto xaqi, washujaacata, geesinimo maxaa lagaaga kari leeyahay, fii ithbaati maa ahbatahu Allah, Ilaahay wuxuu sugay inaad sugto geesinimadeedii maxaa lagaaga kari leeyahay, fii ithbaati maa ahbatahu Allahu tacala linafsih? Ilaa dadka qaar wuxuu naska ugu muuqdo yaa geesinimo laga leeyahay oo uu leeyahay ama lagula yaabaa iyo ama hebel uu kada ma waxba ka tagiyo, ma waxaad ka tagi madhabkaadi, ma dariiqadaadi, ma manhajkaadi, ma sheekha, waxaasi ku daalayaan. Marka geesinimada intaas haddaad qirtay, maxaa lagaaga kari lahay inaad go-aan qaadato? Ha, falimaada laa yakunu cindak aliqdaam, muxuu ahaan leeyahay inaad isku tuurto, washajaaca, geesinimo, fi ithbaati ma ahbatahu Allah, Ilahay wuxuu sugay inaad ithbaatiso, tacala korhaye, linafsihi uu sugay, Wa ahbatahu lahu, ilahay uu sugay, rasuuluhu, rasuulullahi uu sugay sala Allah aleyh wasalam, calaa xaqiiqatihi, sideeda xaqiiqadeeda daahirkeed inaad ku wado, wadaahirihi, daahirkiisii allaa'iqi u cunanta billahi ilahi adoo u sugaya, haddana tii laa'iqaheed oon tashbiih aan lahayn inaad sidaa ugu sugto, maxaa kaa hortaagan? Wa kayfa yakunu cindak, kayfa yakunu, see buu ahaanaya, cindaka agtaada, aliqdaamu, inaad isku dhex tuurto, washajaacata, geesinimona aad geesi u ahaato, fii nafyi xaqiiqatihi, ilaahay sifaadkiisa xaqiiqadeeda inaad ka anfiso, tilka taa ah inaad ka leexiso, seed geesa ugu noqotay? Wa sarfihi, leexidiisa, ilaa macnan aad u leexiso, yukhaalifu, khilaafsan, daahirahu, nusuusta daahirkeeda khilaafsan inaad u leexiso, bikayri cilmin, cilmi la'aan ugu leexiso, seed geesa ugu noqotay? Xaqiga geesi kumaada noqonine iyo inaad xaqaa'iqdii ku socotee inaad maaragtay ka leexiso ilahay sifaadkiisii oo macno kale oo cilmi ulahayn aad u leexiso, maxaa geesa ugu noqotay? Wamaadaa yadiruka, maadaa yadiruka, maxaa ku dhibi? Bal aan ku weydiine, idaa ahbatta lilahi tacaala, haddaad ilahay u ihbaatiso, u sugto, maa ahbatahu linafsihi, wuxuu naftiisa ilahay u ihbaatiyey, fii kitaabihi, kitaabkiisana ugu ihbaatiyey, ugu sugay, aw sunata nabiyi sala Allah alay wasalam uu ku sugay, inaad u ihbaatiso cala alwajhi laa'iqi bihi, wej laa'iq oo ilahay u cunama, oo ilahay kamaalkiisa iyo sifaatkiisa kamaalka u cunama, makhluuqiisana aan shabahaynin, inaad ugu ihbaatiso, maxaa dhiboo kaa soo gaari? Oo fa akhadta, deena aad qaadato, haddaad ihbaatiso, bimaa baad qaadatay wixii uu jaa la yimid, jaa yimid fi lkitaabi, kitaabka, wasunna, kitaabka iyo sunnada waxay la imaadeen unbaad qabsatay. Ihbaatan hadday noqoto in la sugo waxay sugeen, wa nafyin hadday noqoto in laga anfiyo ilaahay wixii ilahay qur'aanka iyo sunnada ay ka anfiyeen, taa inaad qabsatay unbaad marka ma wax kadha dhibaa kusoo gaaray? Haddaad qur'aanku wuxuu sheegay, sunnada waxay sheegtay, Alla uu isku ihbaatiyey aad ku ihbaatiso, sunnada waxay aad ihbaatiso, waxay anfiyeen aad anfiso, maa yadiiruka, maxaa ku dhibaya? Afalaysa haada, arrinkaa miyuunan ahayn aslama, mid nabadgelyo badan, laka adiga, inaad wix ilahay qur'aanka iyo sunnada ku sheegay aad sidaa u qaadato? Soo kuma nabadgelyo badna? Waaqamu, miyayna kuu toosnaan badnayn, lijawaabika, jawaabta, idaa goortii aad jawaabi, su'ilta, lagu weydiiyey, yowma alqiyama, maalinta qiyama markii lagu yidhaahdo, maada ajabtum lmursaliin, mursaliintii lasoo diray maxaad ku jawaabteen markii lagu yidhaahdo, jawaabta kuu toosan soomaha inaad tiraahdo waxaan ku jawaabnay qur'aanka siduu ku yimid, sunnada say ku timid, xaqiiqadeedii yaan Allow ku soconnay? Haddaad tirahdo, ma qof baa ma Allah ku dhihi maxaad ugu socotay qur'aan iyo sunno? Soo jawaabtii saxda taa ma noqoteen ood ku baxsan lahayd berri markii lagu yidhaahdo maada ajabtum mursaliin? Afalaysa sarfuka, leexintaada, lihadi nusuus aad leexisay, can daahiriha, daahirkeeda aad ka leexisay, daahirka nusuusta ood ka leexisay, wa tacyiinu macnan aakhar, in macno kale adiga jeebkaada aad iska magacaabato, iska cayintay, miyaynan ahayn mukhaadara, qar iska tuurnimo minka xaggaada ka soo baxday, gebi iska soo tuurnimo soo maaha? Nusuustii iyo qur'aankaad arkayso in antaad jiidhay aad gebi meeshaad iska tuurtay soo maaha inaad ilahay nusuustii uu sheegay daahirkeeda ka leexiso? Falacala almuraadu, soo maba dhici karta haddana waa isla qumaneed adiguye, adigu waa isla qumaneede, lacala almuraad, soo muraadka inuu yahay ma dhici karto, yakunu inuu yahay ma dhici karto, calaa taqdiiri jawaazi sarfiha, xataa haddaan ku qadarno sifaatkan in la ta'wiilin karo, ta'wiilka adi aad dooratay, hayra maa saraftahaa waxaad inuu yahay yacam, falacala almuraadu, muraadka inuu yahay iyo xaqa soo ma dhici karto, yakuunu inuu ahaado calaa taqdiiri jawaazi sarfiha, xataa sifaatka in la sarfin kara haddaan way banaanta aan dhahno, inuu muraadka iyo xaqiiqada iyo runta ay tahay soo ma dhici karto, hayra maa saraftahaa, wixii aad ku sarfisay, ilayhi maaguba, sifaadka waxaad ku sarfisay oo ku sarfisay iyo macnaha adi aad ku fasirtay inuu macnihi aan ahayn kasoo horjeeda xaq ay tahay soo maba dhici karto? Xataa haddaan dhahno waa la ta'wiilin karaa, kaad adiga dooratay yaa ku damaana qaadi inuu xaqi yahay? Nacam, falacala almuraad, sooma dhici karto inuu yahay, yakun inuu ahaado calaa taqdiiri jawaazi sarfiha fardan wa taqdiiran, muxuu ahaa, wa tanaazulan, haddaan kuba tanaasullo inuu sooma dhici karto, kayra maa saraftaha inuu yahay xaqa wixii aad ku sarfisay sifaatkaasi ilayhi maaguba. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala Allah wasalam ala.